Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii sideedaad ee ka mid aha duruus alcaqiida alwasitiya. Qaala raximah llah: waqad dakhala, waxaa galay, fi hadihi aljumla, jumladaas, maa shaygii baa galay, wasafa allahu, allah uu sifeeyey, bihi isaga uu ku sifeeyey, nafsahu naftiisa, fii suurati likhlaas, suurati likhlaas dhexeeda uu ku sifeeyey, allatii suurat likhlaas kaasoo tacdilu u dhiganta waa ka sifaat lkamaal oo dhan leh, sifaatka dhamayska tirana wanaagsan oo dhan ku sifaysan. Lam yelid ilaahay walad ma laha, walam yuulad waalidna ma laha, walam yakun ma ahaanin axadun axadna lahu ilaahay uma ahaanin kufuwan mid u dhigma. Markaa sheekhu raximah llahu tacala wuxu uhi: waqad dakhala fi hadihi aljumla. Ereyga aljumla luqa ahaan waa jamaacatu shay, waa shayga ururkiisa iyo isu tegiisa jumla la idhahdaa. Ma tarakaba min musnadin wa musnadin ileyh, wixii ka kooban mid la tiirinayo mid loo tiirinayo ayaa jumla la idhahda. Dee mubtadaa iyo khabarku waa jumla ismiya, sooma? Mubtadu waa khabarku waa musnad, dee mubtadaa loo tiirinaya, mubtaduna waa musnad ileyh. Saas oo kale dee ficilka iyo faacilka musnad iyo musnad ileyh. Mubtadaa iyo khabarku waa jumla ismiya, ficilka iyo faacilkuna waa jumla ficliya. Marka ma tarakaba min musnadin wa musnadin ileyh ayaa la idhahdaa jumla. Marka jumladan uu ishaaraya uu leeyahy fi hadihi aljumla waa jumladee? Yaxtamil macnayeyn, hadalkiisaas wuxuu ixtimaalo laba macne. Jumlada inuu uga jeedo jumladii hore ee uu yidhi markuu ka warramayay muctaqadka ahlu sunnaha, min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuulu Muxamed, inuu jumlada taa uga jeedo. Jumladaa inay iimaanka ka mid tahay in ilaahay lagu sifeeyo wuxuu isku sifeeyey ama rasuulkiisa ku sifeeyey, waxa galay waxa ilaahay uu ku sifeeyey naftiisa fi suurati alikhlaas. Wamaa wasafa allahu nafsahu fi suurati alikhlaas jumladaasuu ka mid yahay. Wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuulu Muxamed. Ixtimaalka labaad ee hadalkan uu leeyahy waxa weeye in la idhaahdo jumladan uu ishaarayo wuxuu uga jeedaa ta dambe ee ah waxa weeyaan wahuwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa wasama bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat. Jumlada inuu ilaahay subxana watacaala wuxuu isku magacaabay iyo wuxuu isku sifeeyey uu ku kulmiyey nafyi iyo ihbaat, inuu ilaahay naqaa'ista iyo cuyuubta iska anfiyo, sifaatulkamaalkana inuu isu sugo, waxaa galay oo ka mida waxa ilaahay uu isku sifeeyey fi suurati alikhlaas. Labadaaba waa loo celin karaa, labadaa jumlaba. Oo dee suurat likhlaas jamacat fi wasfi illahi bayna nafyi walihbaat. Ilahay subxana wa tacaala markay sifaynaysa maxay kulmisay? Waxna ilaahay way u diiday, waxna ilahay way u sugtay. Qul wallahu axad waa ihbaat, allahu samad waa ihbaat, lam yalid waa nafyi, walam yuulad waa nafyi, walam yakun lahu kufuwan axadna waa nafyi. Laakiin jumlada hore inaynu ku fasirno, inu dhahno fi hadihi ljumla wuxuu uga jeeda jumlada hore waa min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuuluh ayaa raajix. Waxaana rajaxaya laa shaka suurat likhlaas inay kulmisay bayna nafyi walihbaat, oo iyada marka la eego loo celin karo jumlada dambe, laakiin wuxuu ku cadfi doonaa suurat likhlaas aayaadka ka dambeeya oo dhan. Waa ka aayatulkursiga ku cadfay yihi wamaa wasafa bihi nafsahu fi acdami aayati fi kitaab illah. Aayatulkursigana waa loo celin karaa jumlada dambe, oo aljamcu bayna nafyi walihbaat, oo iyadana labaduba way ku jiraan, sifaad ilaahay uu isu sugaiyo kuwo ilaahay uu isu diiday. Laakiin markaad sii socoto.
Way ku sii cadfan yihiin wa qowluhu subxaanah huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu huwa bikuli shayin caliim. Waxay ku cadfan tahay waqad dakhala fi hadi ljumla bay ku cadfan tahay, waana ihbaat qura oo nafyi kuma jiro saad arkayso, waa magacyo iyo sifaat ilahay loo sugaya un, kuwa ilahay laga anfinaya kuma jiraan. Aayadda iyo kuwo kaloo dambe oo ku cadfan jumlada waqad dakhala fi hadi ljumla, walihada sida raajixa waqad dakhala fi hadihi ljumla, jumlada uu ishaaray waa jumlada hore oo ah min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuulu Maxamed, taas weeye. Nacam, wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala waqad dakhala fi hadihi ljumla wa aliimaan bima wasafa allahu bihi nafsahu wasafahu bihi rasuuluhu. Waxaa galay jumlada ma wasafa bihi nafsahu, wuxuu ilaahay ku sifeeyey naftiisa fi suurati alikhlaas. Suura waa alqicatu min alqur'aan, waa qeyb qur-aanka ka mida la dhaha suura, wamacluumat alawali walaakhiri, oo bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba la yaqaan. Qul wallahu axad, qul bay ka bilaabantaa, walam yakun lahu kufuwan axadna way ku dhamaatay, waana qeyb qur-aankii ka mida. Fii suurati alikhlaas, suuraddan la idhaahdo qul wallahu axad ayaa magaceeda la dhaha suurat likhlaas. Limaada sumiyat suurat alikhlaas? Maxaa loogu magacaabay suurat likhlaas? Liannahaa mukhlisa wa mukhlasa, liannahaa mukhlasa, waa mukhlasa, waa mid la barax tiray oo la gaar yeelay. Ukhlisat fii sifati illah, wax kaloo ay ka hadlaysaa ma jirto, waxaa loo gaar yeelo loo barax tiray ilahay sifaatkiisa, waa mukhlasa. Markaa ukhlisat fii sifaat illahi subxana wa tacaala, marka waa mukhlasa, waa mid ilaahay loo gaar yeelay oo ilahay sifaatkiisun ka hadlaysa, waana mukhlisa oo tukhlisu muctaqidaha min ashirk, waxay ka barax tiraysa ka saafi yeelaysaa qofka ictiqaada shirkiga anwaacdiisa oo dhan, ashirku fi rububiya, ashirku fi luluhiya, ashirku fi lasmaa wasifaat, alakbar walasqar, qofka ictiqaadee ku camal fala, man ictiqadaha wa camila biha saara khaalisan min ashirk, shirkiga mid markaa ka barax tiran buu noqonaya. Waaye Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi walaysa fi lqur'aani suurat hiya wasfu raxmaani maxdan ila hadihi suura. Laysa fi lqur'aani suurat hiya wasfu raxmaani maxdan ila hadihi suura. Qur'aanka kuma jirto suurad sifaadka ilaah un ka hadashay, wax kale aan ka hadal suuraddan mooyaane. Meel kale wuxuu ku uhi walihada tusamaa suurat alikhlaas. Mar hadday tahay mukhlasa lilah, mid ilaahay loo gaar yeelay oo ilaahay sifaadkiisa un ka hadlaysa, si awgeed baa loogu magacaabay maxay? Suurat likhlaas loogu magacaabay. Ayib, suuraddan wuxuu yihi musanifku alati tacdilu thuluth alqur'aan, suurat likhlaas oo u dhigantaa thuluth lqur'aan u dhiganta. Annabiyu akhbara bidalika ana suurat alikhlaas tacdilu thuluth alqur'aan, rasuulkaa sheegay suurat likhlaas inay udhiganto thuluth alqur'aan. Soo Muslim wariye can Abi Darda, rasuulku wuxu uhi ayacjazu axadukum an yaqra'a fi leylati thuluth alqur'aan, midkiin ma ka caajisaya ama ka taag daraynaya inuu habeen gudihii akhriyo thuluth alqur'aan? Qaaluu wakayfa yaqra' thuluth alqur'aan, siduu akrin karaa thuluth alqur'aan? Salafku qur-aanka si miyira bay u akrin jireen, tadaburna uu ku jiro. Walihaada xaalado iska dee gaar oo naadira mooyaane 3 maalmood ka yar kumay dhamayn jirin. Walihaada rasuulku markuu yihi ma akrin kartaan thuluth alqur'aan habeen qura, way ka yaabeen arrintaas, soo ma arkeysa?
Hadday Qur-aanka habeen qura ku khatimi jireen, dee thuluth lqur'aan markuu rasuulku wuri ma akrin kartaan, jawaabtoodu may noqoteen kayfa yaqra'u ay axaduna thuluth alqur'aan? Qaala qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi qul huwa allahu axad waxay udhigantaa Qur-aanka saddex meelood oo meel bay udhigantaa. Bimacnaa man qara'a suurata alikhlaas fi leyla fakaanamaa qara'a thuluth alqur'aan. Suurat likhlaas akriya habeen, wuxuu akriyey, wuxuu ka dhigay inuu akriyey thuluth alqur'aan. Axaadiid kalena waa jirtaa, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa can Abi Saciid. Nin baa akrinayey, ana rajula samica rajula yaqra qul huwa allahu axad. Nin baa wuxuu maqlay nin akhriyaya qul huwa allahu axad, yuradiduha, ku celcelinaya. Falama asbaxa jaءa ila nabiyi fadakara lahu dalik. Ninkii maqlay markuu waa beriistay buu rasuulka u yimi, wakaana rajula yataqaaluha. Markaa ninkan maqlay ninkan qul wallahu axadun akrinaya ku celcelinaya way la yarayd. Qul wallahu axad waa suurad yaroo koobane, muxuu iyadun kaga celcelinaya? Miyuu Qur-aankaa Ilaahay fara badan akhriyo? Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam waladii nafsi biyadihi inaha latacdilu thuluth alqur'aan. Rasuulku wuxu uhi waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Tawxiidna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay suuraddan, liannaha fi tawxiid illah, Ilahay keliyeyntiisa ayay ka hadlaysaa. Axaadiida maraa ku soo aroortay fi kowni suurati alikhlaas tacdilu thuluth alqur'aan balagat mablaga tawaatur, waa xadiid mutawaatira suu sheegay Ibn Lqayim raximah llahu tacaala. Haddaba thuluth alqur'aan sidee ugu dhigantaa? Waxay culimadu yidhaahdeen alqur'aanu calaa halaathati anxaa aw yataxadathu can halaathi mawduucaat. Qur-aanku saddex mawduuc buu ka hadlaa: alqisas, oo wax tegey uu ka warramayo, wax soo socduu ka warramo, iyo alaxkaam, iyo sifaat ullah, saddexdaas. Markaa suuraddani waa mutadamina litawxiid illahi wa sifaatih, waxay koobsatay Ilahay tawxiidkiisa, keliyeyntiisa iyo sifaatkiisa. Saddexdii mawduuce uu Qur-aanku ka hadlayay mid ka mida ayay ka hadashay oo usuushiisa ay ka hadashay. Macnaa sifo kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay magaceeda laguma sheegin fi suurati alikhlaas, lakin fi suurati alikhlaas waxaa lagu sheegay sifaad Ilaahay uu leeyahay oo ka turjumaya oo tilmaamaya ana Allaha mutasifun bijamiici alkamaalaat, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifaatulkamaalka oo dhan, iyo sifaad Ilaahay uu leeyahay oo tilmaamaya ana Allaha munazahun can jamiici alnaqaa'is walcuyuub, Ilahay inuu ka nasahayuu ka hufan yahay naqaa'ista iyo cuyuubta oo dhan. Taasi waxay daliil u tahay ana alqur'aana yatafaadal binnadari ilaa mawduucaatih, Qur'aanku inuu kala fadli badan yahay marka xaggee laga eego wey, marka laga eego xagga mawduuca uu ka hadlayo, marka laga eego min xaythu kownihi kalaam Allah laa yatafaadal, marka laga eego dhinaca inuu hadalkii Ilaahay yahay laa yatafaadal, lakiin marka laga eego min xaythu kownihi, min xaythu mawduucaatihi, xagga mawduucyada uu ka hadlayo yatafaadal. Alcilmu bisharafi almacluum, cilmigu wuxuu sharaf ku yeeshaa iyo fadli dheeraada waxa lagu garanayo. Ashrafu macluum, wa cid la bartoo la gartanaya u sharaf badan Allahu subxana wa tacaala. Marka Qur-aanka ka hadlaaya Ilaahay subxana wa tacaala ee Rabbi ku saabsan, Qur-aan kale waa ka fadli badan yahi. Lihadaba suurat likhlaas rasuulku uu yihi tacdilu thuluth alqur'aan. Waa marka mawduuceeda la eego waxay ka hadlayso. Sidaynu arki doona aayat lkursina rasuulku alayh salatu salam yihi acdamu aayati fi kitaab illah.
Suurat lfaatixana uu yihi acdamu suura kitaab illah. Suuratu alkaafiruuna uu rasuulku yihi tacdilu rubca alqur'aan. Qur'aanka afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan bay udhiganta. Bal aduu isgarab dhig aayat dayn suurat lbaqara akhirkeeda ku jirta iyo suurat likhlaas. Marka laga eego dhinaca inay labaduba hadalkii ilaahay yihiin, dee laa tafaadula baynahuma. Lakiin marka mawduuca ay ka hadlayaan laga eego, aayad ka hadlaysa deynta dadku kala qaadanayaan iyo axkaamta ay leedahay iyo aayado ka hadlaaya Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa, isku mid maaha. Ayib, xaythu yaquul buu yihi, meeluu yihi Ilaahay subxana wa tacaala qul huwa allahu axad. Huwadu waa damiiru shan. Marka la macnaynaya waxa la odhanayaa qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow huwa arrinku allahu daasa markaa mubtadaa, allahu Ilaahay axadun weeyi, axadunna waa khabarki, waa mid keliya. Waxay tani daliil u tahay in Nebi Maxamed lagu yidhi qul huwa allahu axad, oo Nebi Maxamedna uu yihi qul huwa allahu axad, ana alqur'aana kalaam ullah wa ana nabiya calayhi isalaatu wasalaam ballagahu kama unzil. Qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilahay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u soo gaadhsiiyey sidii loogu soo dejiyey. Ilaa hadduu hadalkii rasuulka yahay, ma qul huwa allahu axad buu odhan lahaa? Yuu la hadlaya markuu leeyay qul huwa allahu axad? Allahu axad buu dee odhan lahaa, sooma hadduu hadalkiisi yahay. Laakiin qul baa lagu yihi dheh, markaasuu qul lafteedii buu yidhi. Marka hadalkii Ilaahay inuu yahay oo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay uu soo dejiyey u yidhi u yidhi, oo waxna aanu ka bedelin waxna aanu ku darin, ayay taasi daliil u tahy. Walihada qul wallahu axad waxay u daliishadeen culimadu inuu qur'aanku yahay kalaamullah, waxaanay ku radiyeen jahmiyada iyo muctasilada leh qur'aanku hadalkii Ilaahay maaha, kuwaasay ku radiyeen. Qul waxaad tiraa ya Muxamed lihaulaai almushrikiin allahu axad, oo jawaab weeyaan, oo sida aathaar marka laysu geeyo asaaniiddeeda isxoojinaysa ay tilmaantay. Qaala almushrikuuna linabiyi unsub lana rabbak. Mushrikiinta waxay rasuulka ku yidhaahdeen Rabbiga abtirsiintiisa noo sheeg. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey qul huwa allahu axad. Ilaahay bima yatacarafu allahu ilaa cibaadih, Ilaahay addoomihiisa muxuu isku baraa? Biasmaa'i wa sifaati, magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Nacam, Ilaahay waa axad, waa axadu fii daatihi falaa nadiira lahu. Axad wuxuu ku yahay daatadiisa oo mid lamidii ma jiro. Wa axadu fii sifaatihi, Ilaahay wuxuu axad ku yahay sifaatkiisa, falaa mathiila lahu, mid Ilahay xagga sifaatka kala midii ma jiro. Wa axadu fii afcaalihi falaa shabiiha lahu, afcaashiisuu Ilaahay axad ku yahay, khalqi, ixyaa, imaata, irzaaq, mid Ilaahay subxaana wa tacaala xagga afcaasha kala midiina ma jiro. Marka magaca Ilaahay ee axad yatadaman ihbaata jamiic sifaat alkamaal lilah, sifaat lkamaal oo dhan ilahay in loo sugo ayuu koobsanaya. Wa nafyi sifaati naqsi can illah, sifaatu naqsi oo dhanna ilahay in laga anfiyo. Wuxuu axad u yahay waa maxay? Inuu sifaatulkamaal oo dhan leeyihi, cid sifaatulkamaal oo dhan lihina inaanay jirin. Mar labaad wuxuu axad u yahay dee nadiir iyo shabiih iyo mathiil ma laha, taasuu axad ku noqday. Ilay cid lamida hadday jirta axad muu noqdeene. Waa axad, waa ismun min asmaa illah, oo magac ka mida Ilahi subxana wa tacaala magacyadiisa. Waa axad lam yaأti wasfan.
Fi nafyi ilahay cid aanay waa lagu itlaaqa. Waxaad odhan kartaa laysa fi lbeyti axadu, nafyi de sooma, laysa fi lbeyti axadu, iyadoon daata sifa looga dhigahayna cid kale waa lagu sheegi karaa axad. Laakiin axad oo ah wasf muhbat lidaat oo khaasun billah, sifo la sugayo oo daato loo sugayo, yacni isagoo ah sifo aan daata loo sugahayna cid kale waa lagu itlaaqay, daata aan loo sugahayna wax kale loo sugayo. Lakin isagoo ah axadiyadaas iyadoo ah sifo daato loo sugayo oo muhbatana ah, ilahay buu subxana wa tacala uu ku gaar yahay. Walihada bu uhi shekhu lislaam ibnu taymiya walafdu laxadi lam yuusaf bihi shayء min alacyaan, min alacyaan ay min adawaat. Walafdu laxad lam yuusaf bihi shayء min alacyaan ila allah waxdahu, wainama yustacmalu fi gayr illahi fi nafyi. Ilahay cid aanayn axad waxaa lagu isticmaalaa markaa ciddaa wax laga anfinayo. Laa axada caalimu ama laysa fi lbeyti, laysa fi lmasjidi axadu waa la idhahdaa. Ayib, Allahu ilaahay asamadu weeye, waa ka sifaatulkamaal oo dhan ku sifaysan ee almutasif bijamiici sifaat alkamaal. Labadan magac maxay tilmaamayaan? Axad iyo asamad. Fi asamad ihbaatu jamiici alkamaalaati lilah. Ismigan asamad waxaa ku jirta in ilahay loo sugaya sifaatulkamaal o dhan. Axadna maxaa ku jira? Nafyu mumaahalati almakhluuqiina can illah. Idan suuraddani maxay kulmisay? Jamacat bayna ihbaati jamiici alkamaalaati lilah wa nafyi mumaahalati almakhluuqiina can illah. Labada arrimood ee asalka waana baab lasmaai wasifaat, sifaat lkamaal o dhan ilahay loo sugo, mumaahalat lmakhluuqiin iyo sifaatu naqsi oo dhanna ilahay subxana wa tacala laga anfiyo. Magacan ilaahay ee asamad wuxu dhaha shekhu lislaam ibnu taymiya wasmuhu asamad yatadamanu ihbaata sifaati alkamaal wa nafyi naqaa'is. Walisalafi aqwaal mutacadida fi tafsiri samad. Magaca ilaahay ee asamad salafku tafsiirkiisa aqwaal ayay ku leeyihiin. Shekhu lislaam ibnu taymiya wuxuu ihahdaa walmashhuuru minha qowlaan. Aqwaasha salafku ay ku leeyihiin fi tafsiiri samad laba u caansan. Alawal waa maxay? Asamad huwa aladi laa jawfa lahu. Asamad huwa aladi laa jawfa lahu. Samad waa ka aan jawf lahayn, jawf aan lahayn. Salafka qaarkoodna aladi laa yaakul walaa yashrab, waana mutalaazimaan. Mar haddaanu jawf lahayn waxaa ka laazimaysa anahu laa yaakul walaa yashrab. Waa macne salafka ka sugnaaday, ahlulbidacuna way diidaan. Waana macno ereyga asamad uu ku leeyahay fi lugati alcarab. Macnaha labaad, asamad anahu sayid, inuu yahay ka sifaadka dhamayska tiran leh, asayid almawsuuf bijamiici sifaat alkamaal, sifaat lkamaal o dhan ka ku sifaysan, aladi yusmad ilayhi fi lxawaaij, loolana qasdiyo xawaaijta, aladi yusmad ilayhi fi lxawaaij, asayid aladi yusmadu ilayhi fi lxawaaij. Sayid waa ka sifaadka dhamayska tiran o dhan ku sifaysan, makhluuqaadkuna baahiyahooda ay ula qasdiyaan. Wuxuu odhan walawal huwa qowlu akthar alsalaf min asaxaabati wataabiciin. In asamad macnihiisu waa aladi laa jawfa lahu, waa qowlka ay ku tegeen salafka badankoodu, saxaabiya taabiciin, wa طaa'ifa min ahli luga baa ku tagtay. Ka labaadna waa qowlu طaa'ifa min asalaf walkhalaf wa jumhuur lugawiyiin. Jumhuur lugawiyiin asamad waxay yidhahdeen waa asayid aladi yusmad ilayhi fi lxawaaij. Walishtiqaaqu yashhadu lilqowleyni jamiica bui. Magaca asamad halkuu ka yimi ee laga soo dhambashay marka la eegana Ishtiqaaqaasi labada qowl buu markhaati furaya, wahuwa cala alqowli alawali adalu faina alawala aslu thani, saas odhanaya. Ayib, marka asamad waa ismu min asmaa illah wayatadamanu ihbaata jamiici sifaati alkamaal lilah. Sifaat lkamaal oo dhan Ilaahay inuu ku sifaysan yahayna magacaasi wuu sugaya oo Ilahay buu subxana wa tacaala u sugaya. Macaanida markaa lagu fasira waxaa ka mid a asamad in la idhaahdo sidaynu sheegay aladi laa yakul walaa yashrab, in la idhaahdo aladi laa mathiila lahu, ka wax u dhigma aanu jirin. Macaanidaasoo dhamina waa sax, waana tafsiir bilmithaal. Magacan asamad waa inaga sheegnay inuu macna ballaadhan yahay oo sifaat lkamaal oo dhan Ilahay uu usugaya, sifaat naqsi o dhanna uu ka anfinayo. Marka tafaasiirtaasoo dhan waa tafsiir bilmithaal, waa tusaale laga bixiyey macaanidii uu lahaa magaca Ilaahay. Lam yalid, Ilaahay walad ma leh. Alwaladna dee waa almawluud, waa kii la dhalay. Ilaahay subxana wa tacaala miduu dhalay ma jiro, marka waa nafyi. Walam yuuladna waa nafyi, walam yakun lahu kufuwan axadna waa nafyi. Marka labada hore lam yalid walam yuulad waa nafyu mufasal, soo ma? Nafyi mufasala de shay gaara ba Ilahay laga anfiyey, walada iyo waalida. Asalku muxuu ahaa? Atafsiilu fi lihbaat walijmaalu fi nafyi, soo saamu hayn in Ilaahay marka loo sugayo sifaadka wanaagsan la tafsiiliyo, mid mid loo sheego. Walijmaalu fi nafyi, marka Ilaahay wax nuqsaan iyo ceeba laga anfinayana in si duuduuban looga anfiyo. Lakin tani waa calaa khilaafi Alqaacida, soo ma? Wa jaءa annafyu huna mufasalan, lam yalid walad baa si gaara looga anfiyey, walam yuulad waalid baa si gaara looga anfiyey. Qaacidadanu sheegnayna maxay ahayd? Ana tafsiila fi nafyi khilaafu alasl walaa yaati ila lisabab. In nafyi mufasala fi xaqi illahi lagu sheego waa asalkay khilaafsantahay, sabab awgeed un baanay u timaadaa. Marka sababtuna halkan waa maxay? Waa linafyi ma dacaahu lmubtiluuna fi xaqi illah. Waxa kuwa ahlulbaatilka Ilaahay ay ku sheegeen ayaa Ilaahay laga anfiyey. O dee alyahuud iyo annasaara iyo almushrikuun saddexduba Ilahay welad bay usugeen. Yahuud waxay dhaheen Cusayr ibn llah, nasaarana waxay dhaheen Ciisa ibn llah, mushrikiintii carbeedna waxay idhahdeen, ay sheegteen almalaa'ikatu banaatullah. Marka nafyigu wuxuu isagoo mufasala halkan u yimi linafyi ma dacaahu lmubtiluuna fi xaqi illahi subxana wa tacaala. Ayib, walam yuulad, ma cid baa jirta tidhi lilaahi waalid? Ilahay waalid buu leeyahy? Laa naclamu dalika, taa ma ogin oo cid sidaa Qur-aanku uu ka sheegay ama xadiidku uu ka sheegay maynaan maqal, ma ogin. Lihaada culimada qaarkood waxay yidhahdeen mar haddii la sheego yihi walam yuulad, iyada lafteedu waa linafyi ma daca lmubtiluuna fi xaqi, oo kuwa Ilaahay waalid u sugay baa jira, yaan si gaara laynoogu sheegin be. Cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala markii dadka qaarkood ay walad u sheegeen, dee inay waalid u sheegaana baciid maaha. Marka waa ziyaadatu cilmin, sida nebiga markii la weydiiyey an natawada bimaai lbaxr, uu yihi albaxru huwa duhuuru maauhu alxilu maytatuhu. Biyuhun baa la weydiiyey, biyuhu ka jawaabay, dheeraadna uu ku daray ah alxilu maytatuhu. Marka waa taasoo kale ayaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Waladka Ilaahay maxaa looga anfiyey? Waxaa looga anfiyey likamaali ghinaahu. Qaacidadaynu sheegnay maxay ahayd? Kulu nafyin fi xaqi illaahi hanaa iyo amaana maaha. Kulu nafyin fi xaqi illah, wax kastoo Ilaahay laga anfiyey nafyigaas muxuu koobsanaya? In kamaala didihi Ilaahay loo sugo. Marka lam yalid, limaada lam yalid? Likamaali ghinaahu, haninimo dhamaystiran buu ku sifaysan yahi, sidaa awgeed ayaanu walad u lahayn.
Lianna alwalada yutakhad aw yutlab lilxaaja. Waladka maxaa loo yeeshaa ama loo dalbaa? Dee baahi loo qabo, weliba baahi maadiya un maaha. Waxaa laga yaaba qofku waladka inaan u qabin xaaja maadiya, xoolo u haysto, dad u shaqeeyo, ha dhicin, ha kufin, wada wax walba u qabanaya, haddana maca dalika yaxtaaj ilaa walad. Oo alxaajatu ila alwalad takunu xaaja nafsiya akthar minha xaaja maadiya. Nafsiyan buu ugu baahan yahay makhluuq waladka. Marka Ilaahay maadaama xaajada uu ka maran yahay lam yatakid walad. Marka nafyu lwalad yatadaman ihbaat kamaali ghina illah. Anfinta Ilahay walad laga anfiyo waxay koobsanaysaa Ilaahay in loo sugo isla markaa kamaal lghina, haninimo dhamaystiran. Ta kale, lianna ihbaat alwalad yastalzim lawaazima batila. Sugista Ilaahay walad loo sugo waxaa ka dhalanaya arrimo batila. Arrimahaas maxaa ka mid ah? An yushbiha alwaladu waalidahu, waladku inuu waalidkii shabahade. Hada huwa alasl, ana alwalada yushbihu waalidahu, wallahu laa mathiila lahu walaa nadiir walam yakun lahu kufuwan axad. Siduu walad u yeelan karaa shabaha iyadoo Ilaahay cid lamid iyo cid shabahaatoon aana jirin? Wakadalika yalzam min ihbaati alwalad ihbaatu saaxiba. Haddii walad Ilaahay loo sugo, dee waxaa ka dhalanaysa waladka hooyadii oo zawjaana in loo sugo, wazawjatu takunu nadiirata zawj, zawjaduna aw min jinsi zawj, zawjaduna waxay la jinsi noqotaa maxay? Dee zawjka. Insaanka eeg, insaanku de gabadha ninkeedu waa la jinsi, ninkana xaaskiisu waa la jinsi. Xataa xayawaanaadka tasaawujaya tarmaya waa isku jinsi. Ilahayna subxana wa tacaala laysa lahu saaxiba, anaa yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Siduu walad u yeelan karaa isagoon zawjo lahayn? Ilaahayna wax lamidii ma jiro oo la odhan karo Ilahay buu subxana wa tacala la jinsi yahay. Marka asbaabta awgeed baa Ilaahay looga anfiyey maxay? Waladka Ilahay subxana wa tacala looga anfiyey. Walam yakun lahu kufuwan axadkaasi waa nafyi mujmala weeye, waa nafyu mumaahalati almakhluuqiina can illah. Makhluuqaadku inay la mid noqdaan baa Ilaahay laga anfiyey. Walimaada lam yumaathilhu makhluuq? Waa maxay sababta aanu makhluuq Ilaahay ula mid ahayn? Waa liitisaafi illahi bijamiici sifaati alkamaal wa tanazuhihi can jamiici sifaati naqs, walaysa hada liaxadi min alkhalq. Ilaahay waxaanu mathiil iyo kufuw iyo samiy aanu u lahayn, dee sifaatulkamaal o dhan buu ku sifaysan yahay. Cid aan isaga ahayn oo sifaatulkamaal o dhan ku sifoodina ma jirto. Sifaatu naqsi oo dhan buu Ilaahay ka nasahan yuu ka hufan yahy. Cid aan isaga ahayn oo sifaatu naqsi oo dhan ka hufanina ma jirto. Sababta aan cid lamida iyo cid u dhigantaa toona aanay u jirin waa taas. Oo iminka nafyu mumaahalati almakhluuqiina can illah waa nafyi, laakin yatadamanu ihbaat. Ihbaatu koobsanaya waa maxay? De ihbaat sifaat alkamaali kuliha lilah. Marka yihi Ilaahay midna la mid maaha, maaha inay cidin la mid noqoto quran in la anfinayo, ee didkeeda Ilaahay loo sugayaayo sifaatulkamaal oo dhan baa Ilahay subxana wa tacaala loo sugaya. Halkaa axad marka la marayo, qul wallahu axad, ma rumaysanaysaan ahlulbidacu inay u daliishadeen suurat likhlaas nafyu sifaat, in la idhaha Ilaahay sifaat ma leh? Oo halkay uga daliishadeen? Qul huwa allahu axad, allahu Ilaahay axadun weeye, Ilahay waa axad. Haye, dee haddii sifaat la suga markaa axadiyadaasaa meesha ka baxaysa bay yidhahdeen. Tacadud sifaat yastalzim tacadud almawsuuf, waa muctasilada gaara, ashcariyada laftooda waa yidhahdaan. Oo Ilaahay iyo sifaatkiisii bay laba ka kala dhigayaan, kaanamaa mar kastoo Ilaahay sifaat u sugtaba mid kale aada sugtay.
Wahada bail sharcan wa caqlan, taas waa bail sharciaan iyo caqli ahaanba. Oo asifaatu taquumu bilmawsuuf walaa takunu qasiiman lahu. Sifaatku mawsuufkay ku qumaan, dee isagaa ku sifooba, laakiin shay qasiima oo isaga kow la odhanayo, sifadiina laba la odhanayo, tan kalena saddex la odhanayo, tan kalena afar la odhanayo, oo tacadudu sifaatkii tacadud mawsuuf ay ka dhalanayso maaha. Marka waa batil taas. Oo axadiyada ilahay nafyi sifaat ka dhalan maayo, isagoo sifaatkiisa o dhan ku sifaysan bu haddana axadi sifaatkiisaabuu axad ku yahay ba ilahay subxana wa tacaala. Adigu adoo insaana imise sifaad leedahay? Sifaat badan baad leedahay, kuwa sifaatu kamaal iyo kuwa sifaatu naqsiyaba. Tacadudu sifaatika miyay ka dhalataa tacadudu daatika? Kama dhalato. Hadii la hebel waa nin dheer, waa nin deeqsiya, nin naxariis badan, waa nin waxa weeyaan awood badan, waa nin aqoon badan, miyaa la odhanayaa shan baynu sheegay sifo, waa lix baad sugtay markaa isagii iyo lixdan oo dee mid waliba ay goonida. Cuqaladu way ka yaabayaan qofka sidaa yidhahda, sooma? Marka ahlubidaca waxoodu markaad shareecada ka leexato xataa caqligaa kaa khalkhalaya, oo caqliga caafimaadka qabaa wuxuu markiiba ka soo boodayaa sax kuula muuqanaya. Marka ilaahay sifaatkiisu inay badan yihiin ka dhalan mayso inuu ilaahay farabato, sida makhluuqa sifaatkiisa badan baanay uga dhalanahayn inuu bato. Waxaana khaladka asalkiisu uu yahay sifaadkiibay ka dhigayaan waxyaabo mustaqila oo ilaahay ka madax banaan. Ilahay yad marka loo sugo, dee yaddu ilahay daatadiisii ayay ka mid tahay, daatada ilahay baa ku sifaysan, kadalika wejigi. Sifaadkan kalena dee waa macaani ilahay subxana wa tacala ku qumaysa, cilmigii, samcu walbasar, iraadadii. Markaa tacadud ka dhalan maayo. Marka axadna daliilu ma aha ilahay inaanu sifaat ku sifaysnayn. Waxaana dee taa wax radiyaba ku filan magaca ka horeeya Allah sifuu koobsanaya, ka ka dambeeyo asamadna sifo kale ayuu isaguna koobsanaya. Sifaatka ilahay waa mutacadid, lakin ilahay waa waaxid. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.